Shantan dhibaato ayuu leeyahay sariirta aad jiifanaysid inaad taleefanka la dul fuushid hurdada ka hor. Midda koowaad, inay hormoonka hurdada keeno inuu khalkhal ku sameeyo taleefankaas aad isticmaalaysid, kadibna sidaas hurdada uu kaa qaado oo aad dhafartid. Midda labaad, iftiinkaas dheer oo markaad sariirta jiifado kale aad ku isticmaalaysid maskaxda ayuu khalkhal ku sameynaya, waxayna keenaysaa hurdada macaankeeda inuu kaa tago, ama xitaa haddii aad hurdid inaad sastid oo kale ama inaad hurdada kasoo boodid inaad isku aragtid. Mid saddexaad, taleefanka ku isticmaalaysid adoo jiifo wuxuu keeni karaa indhihii inay ku huraan, ku xanuunaan, qaleel, sidoo kale qalooc oo weliba qarsoon inuu kuu sababo, ama in daciifidda aragga fogu aad kugu kordhiyo taleefanka ku isticmaalaysid sariirtaada hurdada ka hor. Afar, wuxuu kuu keeni karaa walwal iyo walbahaar oo meel uu ka imaada aan la garanaynin. Midda shanaad ee kuu sababi karto taleefanka ku isticmaala sariirta waxay tahay qoor xanuun, dhabar xanuun inay kuu sababto oo subaxii markaa soo kacdo kale isku aragtid oo kuu keenayso taleefanka aad ku isticmaalaysid sariirta adigoo jiifo. Adiga meeqa saac ka hor intaadan seexan ayaa taleefankaaga iska fogeysaa?